Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Xalqadii isbuucii hore oon ugu talagalnay inaan dhaqsi idiin soo gudbino, markaas ka mashquulnay, ayaan idiin soo gudbinaynaa, anagoo soo kokoobayna muuqaalkan ku sharaxayna, halka xalqadaha isbuucan socdana maalintii Sabtida aan soo gudbin doono. Qorshahan wuxuu ahaa Sabti walba lixda xalqadood isbuucan inaan hal mar isla soo gudbino. Sabtidii hore waan ka mashquulnay. Waxaa inoo jooga musalsalkani ninkii Rudrakash ahaa, isagoo sirtiisii la ogaan rabay. Arman xabsiguu kasoo baxaya, waxaa soo damiinanaya Digvijay oo ah adeerkiisii ama abtigiisa. Sidoo kaleetana wuxuu shaacin doonaa sirtii Rudrakash in odayga Bareem ah uu Rudrakash yahay. Ugu horeyn Rudrakash sirtiisii waxaa ogaanaysa gabadha Biho lagu magacaabo, taasoo gurigay Rudrakash booqanaysa. Maami Sharda ayaana guriga kusoo wareejinaysa, waxayna tusaysaa qolkii Rudrakash Bareesha degnaan jireen. Sidoo kaleetana sawiradii Bareesha ayay arkaysaa. Markaas ayay halkaas iyo wax walba ku ogaanaysaa. Sidoo kaleetana waxay ogaanaysaa ninka guriga Arman jooga ee oday Bareem ah inuu Rudrakash yahay. Waxyaabahaas oo dhan ayay gabadhii ogaanaysaa. Marka waxay go'aansanaysaa inay marka ugu horeyso hubsato Rudrakash inuu si dhaba u jecel yahay Bareesha. Hadday arrinkaas xaqiiq noqotana, waxay rabtaa inay caawiso Rudrakash. Way la kulmaysaa, waxay leedahay: "Wax walba waan ogahay inaad adiga Rudrakash tahay." Halkaas ayuu isagana si walba wax ugu sharaxaya. Waxa uu sheegay inuu Bareesha jecel yahay. Waxa uu sheegaya Arman inuu qayaanay Bareesha, xusuusta uu ka lumiyey, daawooyin qaldan uu siiyey. Waxyaabahaasoo dhan buu u caddeynaya. Wuxuu leeyahay: "Aniga Bareesha waan jeclahay. Waxaan halkan u joogaa oo oday Bareem aan isaga dhigayo wax kaleeto ma ahan, waa gabadhan Bareesha inaan xusuusta u soo celiyo, sidoo kaleetana aan nolosheyda kusoo ceshto." Waxyaabahaas buu u sheegayaa. Ugu dambeyn waxay leedahay: "Haddiiba ay dhabkaa tahay wax walbo, waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo, laakiin maalinkan ogaado ama aan dareemo inaad weli Bareesha khiyaanayso, waxaad ogaataa in kuma dhaafi doona," ayay dhehaysaa. Waxay kaloo ku qabsanaysaa isku daygii dilka oo Bareesha dili rabay. Waxaana dhahay: "Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, Arman ayaana wax walba qorsheeyey." Ninkii Arman ahaa wuu imaanaya xabsiga, waa la kasoo baxaya. Markuu guriga imaadana wuxuu dhahayaa: "Lama filaan iyo kadis ayaan idin diyaariyey." Waa lasoo dhaweynaya, waxaana lagu farxaya horta soo diismadiisii. Markaas ayuu oday Bareem la kulmaya, maaskaladii ayuu ka fiiqayaa. Wuxuu dhahay: "Rudrakash, bal ii waran." Dadkii oo dhan way naxayaan oo Bareesha ii ku jirtay. Waxaana la fahmayaa odayganay inuu Rudrakash ahaa, muddadan dhanna gurigan joogay. Bareesha ayuu isku dayaya inuu wax fahamsiiyo, laakiin Arman ayaa isku diraya. Wuxuu dhahay: "Bareesha, ma ujeedaa ninkan aad u naxariisatay misena aad aamintay? Rudrakash ayuu ahaa. Intaan oo dhan wuuna khiyaanay, halkan ayuu joogay. Wax walbana aniga markaan baaray waan soo ogaaday ninkan inuu yahay Rudrakash." Arrimahan Arman uu ku shakiyey oo waxaa keentay taleefaankii Rudrakash oo qolka Bareem laga helay. Ileen Bareem iyo Rudrakash waa halay, laakiinse taleefaankaasi Maama Sharda ayaa xalisoo. Waxay tiri: "Cuniga Saaransho ayaa taleefaanka inta keenay, waana taleefaanka celiyaa," bay tiri. Haddaba Arman markaas ayuu shakiyey, wuxuuna is yiri Bareem wuxuu u shaqeeyay Rudrakash ama Bareem iyo Rudrakash waa hal. Markaas ayuu adeerkiisii soo diray xafladda guriga Rudrakash ka dhacaysay oo loo qabanayay gabadha yar ee Biyaho ah. Xafladaasina Bareesha way kasoo qayb gashay. Bareesha iyo Rudrakash meesha ayay ku wada ciyaareen, ayadoo Bareesha ay soo xiratay saarigii Rudrakash hadiida ahaan ugu keeni jiray hadda ka hor. Isaga ayaana mar labaad usoo dhiibay gabadhu ugu soo dhiibay. Bareesha xoogaa xusuus yar ayay gashay, iyadoo waxyaabo qaar soo xasuusatay. Isku soo dhawaanshay iyadii iyo Rudrakashna wax badan bay kusoo xasuusatay, isagoo halkaas ku fahamsiiyey inuu jecel yahay. Iyadana waxay tiri: "Waan ku jeclahay," laakiin gadaal dambe ayay iska canaananaysaa, waxayna isdhahaysaa: "Maxay ahayd waxaad ku hadlaysay?" Ugu dambeyn ninkii Arman ahaa ayaaba wax walba kashifay. Rudrakash wuxuu isku dayayaa gabadhii Bareesha inuu wax fahamsiiyo, laakiin way ka diidaysaa. Guriga ayay weliba ka ceyrinaysaa iyadoo dharbaaxaysa. Waxaanu isku dayay inuu wax walba u sheego.
Wuxuu dhahay ninkan Arman ah waa khiyaanoole, daawo qaldan ayuu ku siinay, sidaas ayaad xusuusta ku beeshay. Ee aniga ii aamin, Arman waa khiyaanoole. Waxay leedahay, sideed ku ogaatay Arman, sideed u nabi kartaa? Arman wuxuu dhahay, maxaad caddeyn haysaa? Rudrakash wuxuu dhahay, caddeyn fara badan ayaan hayaa, waayo qolkaada qasnada waxaa ku jirta daawadii aad Bareeshaa siin jirtay. Arman waxaas dhan mar hore ayuu xaliyay, daawadaasna meesha ka saaray, lacag kaliyana meesha ku jirto. Qasnadii haddii la dul tago, dadkii dhan isku wada imaadaan, meesha lacag unba ku jirto, wax daawa kuma jirto. Arrinkaasina Rudrakash wuu ka naxaya. Wuxuu kaloo dhahayaa, daawadaasi qayb ka mid ah anigaa soo bixiyey, qolkii aan degnaa ayayna ku jirtaa. Qolkii banaanka ku yaalay, dibadda ku yaalay, isaga degnaa ayaa haddana la galaya, wax daawo ah maba ku jirto. Arrinkii waa lala yaabaya. Haddaba gaar ahaan Rudrakash caddeyn dhan wuu waayey, caruurtana inay caruurtiisii yihiin ayaa sidaas lagu ogaaday. Arman wuxuu dhahay, gabadha yar jira been ayay isku riday, qof xusuusta ka lunta ayay iska dhigtay. Bareeshaa gabadheedii xataa way iska fogeynaysaa, waxaana leedahay orda raaca aabihiina. Sidiiba guriga loogu soo ceyrinaya, iyadoo Arman uu dhahayo, soo ma wanaagsanayn inaan xero ninkan oo booliiska aan ku dacweeyo? Bareeshaana waxay dhahaysaa, ma doonayo arrinkan inuu sii waaweynaado, anigoo caruurta yar u diirnaxay awgood ma doonayo markaasi in Rudrakash la xiro. Sidii bay isaga soo fasaxaysaa. Ninkii Rudrakash ahaa oo niyad jabsan baa gurigii kusoo noqonayo reer Koraanaa. Markaas ayay arkaysaa Maama Shardaa, waxaan isleedahay, maxaa soo celiyay talo? Markaas ayuu wax walba u sheegaya. Halkii baa lagu niyad jabayaa, caruurtii xitaa way soo noqdeen. Biho waxay isku dayaysaa inay Bareeshaha wax fahamsiiso. Waxay leedahay, Rudrakash si dhab ah ayuu kuu jecel yahay, balse waxaad ogaataa haddiiba aad adiga u fahamsantahay inuu nin xun yahay, waad diidi kartaa, xaq baad u leedahay. Gabadha yar Biho ah waxay doonaysaa iyadoo inay markaasi Bareeshaha caawiso. Rudrakash inay caawiso ma doonayso, Bareeshaha darteed ayay wax walba u ogolaanaysaa, oo Rudrakash iyo Bareeshaha sidaas ku midaysinaysaa, sababtoo waxay ogtahay Bareeshaha inay jeceshahay Rudrakash. Waxay kaloo u dhiibaysaa warqado jacayl oo markaasi Rudrakash hadda ka hor uu qoray Bareeshaha si ay u akhrisato. Bareeshaha warqadihii way akhrisanaysaa, laakiin Arman ayaa ka qaadaya misena gubaya, waxaana dhahaya waa warqada been ah uu hadeer soo qoray, waana tana mid tan ayaa ka mid ah. Arman isagaa warqadaasi soo qoray, wuu kusoo dhex daray, wuxuuna ka dhigayaa Bareeshaha in mar kaleeto Rudrakash ayuu Bareeshaha ayuu isku diraya. Daawadayaal, hadeer waan soo koobnay sharaxaadda, balse Sabtida soo socoto lixda xalqadood isbuucan la daawanayo si fiican ayaan u sharaxaynaa. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.